Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid go'aansaday inuu dhammaan dariiqyada u xiro aragtiyada ka duwan siyaasaddiisa, isagoo horay uga hor yimaaday dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo beesha caalamka.
Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u muujisay in aan la aqbali karin faragelin toos ah oo ay xubnaha beesha caalamku ku yeeshaan arrimaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleeto waxaan ogsan saaxiibayaal idilahanti meelkasaa joogtiin, soo dhawaada. Halkaa inaga daawanaysaa waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad nagu cusubtihiin channelka subscribe inoo saarta, haddii aad horey inoola joogtaan muuqaalka la garaysaan, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leedihiin bay nagula wadaagtaan. Haddaba arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo hawada isku sii shareecaysa, ee xafiiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay warqad magaceedu yahay in wax la yiraahdo beesha caalamkaba ee isaga harto arrimaha siyaasadda Soomaaliya, aysan soo guda gashan, aynan ka hadlin arrimahanina ay u gaar tahay Soomaaliya kaliyata. Haddaba beesha caalamka oo markaasiiba marka hore la magac baxay C6+ ayaa la leeyahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya gebi ahaanba isaga hara. Warqadaasi ayaa lagu qeexayaa in arrimaha siyaasadda Soomaaliya aysan la soo gacangeli karin wax lagu magacaabo beesha caalamka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma keligiis ayuu rabaa inuu doorashada micnaha qabanqaabiyo, mise dadkani beesha caalamka lagu magacaabo inuu dhinac iska dhaafayo ayuu doonayaa? Arrimahaas ayaa dadku ku wareersan yihiin. Beesha caalamka kolley sidaad wada ogtihiin Xalane iyo maaragtay gudaha Soomaaliya aadaa loogu dhibsaday, waxaana la leeyahay waxaan yaa inaga saara dalka. Laakiinse ugu dambeyn madaxweynaha go'aan uu qaatay, waxauna yidhaahday beesha caalamka mid bay faraha la galeen in ay waxay bilaabeen in maamul dowlad goboleedyada maaragtay kala maqan ama Jubbaland iyo Puntland iyo Farmaajo iyo dhammaan horta inay isku wacaan, ay maaragtay isku keenaan doorashadani si toosa iyaga ay u qabanqaabayaan. Waxa kaliya ka xumaaday madaxweynaha waxay ahayd in isaga shaqo u taalo loo qabto beel ay u qabato. Waa ogaan kartaa adiga shaqo kuu taalo hadduu qof kuu qabto xumaatada ay leedahay. Haddaba aad uga xumaaday in ayaga ay qabtaan, kadibna hore uu iska dhaafiyo. Waxauna ku leeyahay warqadan waxay ku saabsan tahay in ay isaga haraan arrimaha Soomaaliya gaarka u ah. Waxa uuna yidhaahday xilligan laga bilaabo haddii ay noqoto in anaga macnaha dood ay furanto ama doorasho ay imaado, anagaa qabsanayno. Haddaba madaxweynaha waxaa ku dhawaaqay in doorashadu soo socoto in isaga uu qabanqaabin doono, midaasi oo xitaa laga cabsi qabi karo in hal dhinac ay u badato, burbur uu ka iman karo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u muujisay in aan la aqbali karin faragelin toos ah oo ay xubnaha beesha caalamku ku yeeshaan arrimaha siyaasadda gudaha ee dalka. Ay leedahay hay'ado dowladeed oo rasmi ah oo si buuxda u shaqeeya. Ma jirto sabab sharci ama siyaasadeed oo beesha caalamku si toos ah faragelin ugu yeeshaan arrimaha gudaha, ayaa lagu yiri warqadda wasaaradda. Sidaa darteed, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday xubnaha beesha caalamka in ay wada shaqayntooda u maraan hay'adaha rasmiga ah ee dowladda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa intaas ku dartay in Soomaaliya ay diyaar u tahay wada shaqayn buuxda oo ay la yeelato saaxiibadeeda caalamiga ah, balse aysan aqbalayn in loo dhaqmo sidii marxaladdii ku-meel gaarka ahayd. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD, Maraykanka iyo Boqortooyada.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muddo lagu haystay inuu si ka dabacsan nidaamkii Farmaajo ula dhaqmo wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya, kuwaas oo maalin walba faragelin qaawan ku sameeya arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Laakiin tallaabadii ay xalay dowladdiisu qaaday ayaa barasho cusub kaa siinaysaa Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa. Iyadoo ay maalmahan socdeen warar sheegaya in waddamada iyo ururada laysku yidhahda C6+ inay ka fakarayaan inay qabtaan shir laysugu keenayo dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, waa haddii uu najixi waayo shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh ee 15-ka bishan, ayaa xalay waxaa soo baxday warqad rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya ku burburisay oo ay ku diiday sii socoshada awooddii kooxda laysku yidhaahdo C6+. Kooxdan waxay ka kooban yihiin Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, Midowda Afrika, IGAD iyo dowlado kooban. Waxaa la sameeyey sannadkii 2010-kii.
Iyagoo si gaara arrimaha Soomaaliya uga howlan, haddana madashan ayaa haysatay awood gaara oo ay si midaysan ugu wajahaan arrimaha muhiimka ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo maamulka dowladnimada. Qoraal rasmi ah oo ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya u dirtay ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Danjira James Swan, ayaa lagu sheegay in sii socoshada shaqada kooxda C6+ inay wiiqayso dowladnimada Soomaaliya. Warqaddan rasmiga ah oo uu ku saxiixnaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa lagu sheegay in Soomaaliya aanay hadda ku jirin baahidii iyo marxaladdii lagu aasaasay kooxdan, oo ahayd mid nidaamka dowladeed ee Soomaaliya uu jilicsanaa, dalkuna uu ku jiray xaalad ku meel gaar ah, laakiin ay maanta sidaasi ka duwan tahay xaaladda Soomaaliya. Soomaaliya maanta ma ahan dal ku jira xaalad ku meel gaar ah, waa dal madax bannaan oo leh hay'ado sharci ah oo shaqaynaya, nidaam dimuqraadiyadeed oo qaangaar ah iyo aragti qaran oo cad oo ku wajahan nabadda iyo horumarka, ayaa lagu yidhi bayaanka Soomaaliya ee lagu muujiyey inaanay Soomaaliya u baahnayn inay sii jirto awooddii gaarka ahayd ee kooxda C6+. Qoraalka Soomaaliya wuxuu kaloo muujiyey inay weli dowladda Soomaaliya diyaar u tahay inay si gaargaara ula macaamisho dalalkii iyo ururadii ku wada jiray C6+. Micnuhu waa in la diiday awooddii dheeriga ahayd iyo inay wadajir u jiheeyaan marxaladda maanta ka taagan Soomaaliya. Qaabka ay kooxdan u shaqayn jirtay weligiiba wuxuu ahaa faragelin toos ah, dadka Soomaaliduna mar walba ma jecla faragelinta shisheeyuhu ku hayo dalkooda. Qoraalkan wuxuu si weyn u jilaafayaa qorshihii kooxda C6+ ee ku aadanaa inay iyagu shir gaara u qabtaan kooxaha isku haya siyaasadda Soomaaliya, taas oo haddii ay dhacdo si weyn u fashilinaysa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena dhaawac weyn gaarsiinaysa dowladnimada Soomaaliya. Kooxaha mucaaradka ku ah nidaamka Xasan Sheekh ayaa si weyn rajo uga qabay in awoodda dalalka iyo ururada ku jira madasha C6+ inay noqon doonto awoodda ugu dambaysa ee ka qaban doonta Xasan Sheekh. Balse sida muuqata haatan, Xasan Sheekh ayaa luuqad aan la filaynin kula hadlay kooxda C6+, sidoo kalena ka qaatay go'aan lama filaan ah. Soomaali badan ma aanay aaminsanayn inuu Xasan Sheekh sidaan ugu bareeri karo ajnabiga Xalana fadhiya, waxaana la aaminsanaa inuu dhinaca gobonnimo ilaalinta kaga fiicnaa Farmaajo. Laakiin siduu markaan ugu bareeray ajnabiga ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh siin kartaa dareen cusub oo shacabka Soomaaliya dhexdiisa ah. Mucaaradka oo awoodda ugu dambaysa oo ay isku halaynayaan ay tahay beesha caalamka ayaan la ogeyn siday uga falcelin doonaan qoraalkan. Sidoo kale waxaa la filayaa inay dowladaha reer galbeedku ka jawaabi doonaan warqaddan ay dowladda Soomaaliya ku diiday sii socoshada shaqada kooxda C6+.
Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo.
We're also supporting Somalia's shift from crisis response to productive climate resilience.
Dad kale oo ajnabi ah ayaguna aanan horumarka, yani Soomaaliya muddo dheer maadaama ay dhibaataysneed, Soomaalida cusub ee imaanaysa soo muuqata ayagana ka baqaya.
Soomaaliya ayaa beesha caalamka u sheegtay inaanay soo faragelin karin arrimaha siyaasadda gudaha ee dalka. Dowladda Soomaaliya ee uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u muujisay inaan marnaba la aqbali karin faragelin toos ah oo ay xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ ay ku yeeshaan arrimaha siyaasadda gudaha ee dalka. Warqad rasmi ah oo ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ayaa lagu sheegay in wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan James Swan oo qayb ka ah xubnaha beesha caalamka kuwa loo yaqaano C6+, aysan marnaba soo faragelin karin siyaasadda Soomaaliya, weliba tan gudaha. Iyadoo Soomaaliya ay leedahay hay'ado dowladeed oo rasmi ah oo si buuxda u shaqeeya, ma jirto sabab sharci ah ama siyaasadeed oo beesha caalamku ay si toos ah u soo faragelin karaan arrimaha gudaha, ayaa lagu yidhi warqaddii uu soo saaray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, si lamid ahna ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Sidaasi darteeda, Soomaaliya waxa ay ugu baaqday xubnaha beesha caalamka inay wada shaqayntooda u maraan hay'adaha rasmiga ee dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda.
Ayaa intaasi ku dartay in Soomaaliya ay diyaar u tahay wada shaqayn buuxda oo ay la yeelato saaxiibada caalamiga, balse aysan marnaba aqbali karin in lagu dhaqmo sidii marxaladii hore ee ku-meelgaarka ahayd. Xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ waxaa qayb ka ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD, Maraykanka iyo Ingiriiska, iyo si lamid ah wadamo ay qayb ka yihiin Sweden. Inta la ogyahay, beesha caalamka ayaa Soomaaliya waxa ay ka taageertaa arrimaha dhaqaalaha, ciidanka iyo arrimo dhowra, waxaana badi la wada ogyahay in madaxda Soomaalida go'aanadooda ay saameyn weyn ku leeyihiin saaxiibada caalamka, oo ay habeenkii xalay ahaa Soomaaliya sheegtay inaanay hadda go'aamadooda loo soo faringelin karin. Waxaana xaalad kale iyo weji kale ay u yeelaysaa xaaladda cakirsan ee u dhexaysa kuwa isku diidan doorashada Soomaaliya, waa madaxdii hore ee Soomaaliya iyo dowladda hadda hogaaminaysa. Lama oga jawaabta ay saaxiibada caalamka ka bixin doonaan arrintan, balse waxay u muuqataa go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-ka Mey inuu yahay mid uu ku adkeysanayo, saaxiibada caalamkana u sheegayo kuwa shirka kasoo qaybgalaya inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee siyaasadda Soomaaliya wax laga weydiinayo.